Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclay. Ilaahay waa mahad iskale. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ka hadalno gabadhan walaasheena. Waa ducaysanaysaa. Ducadaas waxaa la yidhaahdaa, waxaa la rabaa inaynu qaarkeen aamiin u dhahno. Maya, qaarkeen maaha. Ducada qaarkeed aamiin baan u dhahaynaa, qaarkeedna waxaan dhahaynaa waa arki doonaa. Bal marka hore yaana idinka hordhicin, aynu ogaano.
Ilaahayo, Soomaali Maxmed meel alaa meel walbay joogaan ku noqdiyaan. Ilaahayo, ninkeyga naag kala hatusan.
Amiin.
Ilaahayo, naag aniga iga fiican, naag aniga iga baarisan, naag aniga iga cad, naag aniga iga qurux badan. Ilaahayo, ninkeyga hana kula siinin.
Yaa Ilaahay yaqaan gabadhaani. Ilaahow Soomaali Maxamed nabad yeel, aamiin. Ilaahow ninkayga waxay taagan tahay gabar kale ha tusin. Ilaahow gabar iga baarisan, ilaahow gabar iga cad, ilaahow gabar iga qurux badan, ilaahow ha tusin. Waana oyday, khushuuc, waana ooyeysaa. Haye.
Ilaahayo, Soomaali Maxmed meel alaa meel walbay joogaan ku noqdiyaan. Ilaahayo, ninkeyga naag kala hatusan. Ilaahayo, naag aniga iga fiican, naag aniga iga baarisan, naag aniga iga cad, naag aniga iga qurux badan.
Ilaahow tus.
Ilaahayo, ninkeyga hana kula siinin. Ilaahayo, ninkeyga yuusan naag kale sanaa ka qaadin, wala hooyadiis, wala weydadiis, wala walaalihiis. Ilaahayo, ninkeyga aniga lehay u koobnaado.
Taasi waa sheeko kale weeye, caadiyahe. Maxaa qaldan dee? Ilaahu hooyadiis, xataa walaalihiis, dadkao dhan. War ma waalan tahay qoftu? War bal aynu sii ogaano. Haye.
Ilaahay, ninkeyga shilinkiisa hadduu naag kala siiyo, Ilaahayo faqri ka dhig. Ilaahayo, ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahayo jiif ka dhig.
Innaa lillahi. Ilaahu hadduu ninkaygu uu lugihiisa ku doonto, naag kale ku doonto, ilaahu jiis ka dhig kulaha. Okay, adigu yaa sariirta kula dhacdhacoodinaya hadduu ninka jiis noqdo? Ugaaso, ugaaso, sheeko kalaad wadaa. Waxaagu ma aha duco, ma aha Ilaahay baryi maysidee, habaar weeye. Waxaagu waa habaar. Ilaahay oo ninkayga fakri ka dhig kulaha. Hadduu fakri noqdo, soo baabi'i maysa adigii ciyaalku? Waryaa Ilaahay yaqaan. Haye, bal ugaas.
Ilaahayo, ninkeyga hadduu naag kale ag istaago, Ilaahayo istaagi karin. Ilaahayo, wadaha istaaji. Ilaahayo bahal. Ilaahayo, ka goo.
Subxaan Allah, oo sheeko kaleanba moodayay. Ilaahay hadduu istaago, ag istaago naag salajoog ka ridiyo, waa la qaatay. Bahasha waa xumaysay. Anigu intaa ma oran karo, iyadaa tiriya. Haye.
Ilaahayo, ninkeyga hadduu qiyaamahayo, Ilaahayo, taageerayaasheeda Instagram ha iisoo sheegaan, luuqa ha igu soo sheegaan ninkaada ku qiyaamahayo. Aad dagaal lixaan isku diyaarin. Ilaahayo Soomaali.
Ilaa wada ninka khiyaamayo kulaha, taageerayaasheeda Instagram ay luuqa iigu soo sheegaan. Horta gabadhan hadallada waa laga yaabaa qaybtood inay maaragtay taraaraxday, laakiin siday aniga ila tahay waxay ka turjumaysaa wacyi jira. Gabdhaha qaarkood baan u malaynaya inay waxaa ku ducaystaan. Gabdhaha qaar baa saas u ducaysta. Dabcan luuqa gabdhuhu markay ducaysanayaan dee waa kuwa masayrka badan. Ilaahow ninkayga sarjooga ka rido, wadnaha istaaji, iyo ilaahow ma garanaysaa jiis ka dhig, iyo ulaangara noqdaa, ama ilaahow fakri ka dhig. Iyo waxay ila tahay waa gabdhaha masayrsan sheekadoodii. Qish bay siinaysaa ragga gabadhaani, qish. Hadallada qaarkood yaysanba qurux badnaan. Macnaha ulajeedka muhiimka waxau yahay, hadallada qaarkood yaysanba qurux badnaan ay ku hadashay, laakiin aniga siday iila muuqato waxay ka hadlaysaa wacyi jira iyo gabdho noocaasa ayaa jira. Way ku turjumaysaa gabdhaha qaar, sababtoo ah masayrku waa wax jira. Masayrku waa wax caadi ah oo Ilaahay ku abuuray. Qof walbana waa leeyahay qariisada Ilaahay baa ku abuuray. Waa masayrku, ragna waa ku jiraa, raggana waa ku jiraa, dumarkana waa ku jiraa. Ma fahanti? Laakiin waa lagu kala badan yahay.
Dadka qayb aan barnaamijkaas aqoon oo uusan kuba jirin waa jiraan, gabdho iyo wiilal iyo uusan ku jirin. Waxaad arkaysaa wiil walaashii haddii la doono uu halkaa nin garabka haysto oo aan eegi saa u fiirinayn, kala jeclayn macnaha. Dhinaca kale gabar ninkeedii halkan naaga iska dhex boodaya fiirinaysa oon wax dana ka lahayn oo ma garanaysa say doontaba ha ahaato. Kolba ilama aha, u malayn maya nin naagtiisii nin kale garabka ku dhegaya inuu eegi karo, ilama aha. Laakiin gabdhaha qaar baa lagu arkaa barnaamijkaasina. Dee waa wax dhinac markii loo eego, dhinaca saxda ah marka laga eego, hadday dee xaaskiisi tahay u guursaday, iyadu waa baab gooniya. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa gabar ninkeedii naag uusan qabin oo shaqo ku lahayn ama naago uu dhexda isagaga jiro oo magaranaysa hahay taasoo kaleeto, ama iyadoo wax ku ogba aysan dan ka lahayn. Balse gabadhani waxay ka turjumaysaa dadka intiisa badan sida ay u dhaqmaan gabdhaha qaar. Marka ducadu waa dacaayadna ha ahaato, balse qaar saa u ducaystaana malaha way jiraan. Haye, gabadheennii kaleeto, walaasheen Quruxo, iyadana haye iyo caruurteedii baynu bal iyadana markan soo qaadanaynaa. Waa isku dhegan yihiin maantana. Haye.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Gafay caaye.
TikTok waan salaanay.
Gaf way caayeen languagekayga, tintayga la caay.
Salaantaad maya.
Wait, wait, hold on. Baa sug, sug, sug. Dharkayga la caay, tintayga la caay, everything la caay. Ma hadda salaantayga la caaynayo hadda.
Haye.
Ahe, intaan laftigeeda waxay u baahan tahay turjumaan. Haddii wax lagu sheego ilama aha in wax la caayay. Waxay tiri aniga lay caayayaa bay tiri. Hooyo sug u kaadi, dad baa i caayaya. Haye, saan u fahmay baan sheegayaa macnaha. Dad baa i caaya bay tiri, tintaydaa la caayayaa, dharkaygaa la caayayaa, xataa salaantaydaa la caayayaa bay kusoo gebagabaysay. Macnaha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo kale, xataa dad baa caayaya. Marka waa kala duwan tahay. War gabadhaan ha caayinina. Dadka caaya waxaan leeyahay 100% waa qaldantihiin. Ha caayinina, laakiin wax u sheega. Adiguna abti ha u qaadan haddii wax lagu sheego in lagu caayay. Dabcan commentiyada ay ku rifeen, dowlad dhan baa jirta oo commentiga ka shaqeysa moogta. Dowladdii commentiga gashay, xukuumaddii commentiga maarata baa saa inta u dhex yaacda waxay yidhaahdeen timaha ku qaawanayay babababa. Marka inay caayeen baa laga yaabaa, laakiin tinta gabar weyn baa tahay, inaad tinta asturatid waa kugula talinaynaa, waana wax kuu sharaf badan. Hooyadaa siday u qurux badan tahay fiiri, bal sawir inta qaadatid, sawirka muuqaalkaa soo duubtay dib u fiiri, adig iyo hooyadaa kee qurux badan? Ha haddaa laakiin garbasaar xilatid adaa ka yar baa la oran lahaa. Intaasna waxa weeye waa waano. Waxaan u arkaa in dadka qaarkood saasoo kale ay ka tahay. Qaybka ku caayayna waxaan leenahay war waa adab dirantihiina, gabadha ka leexda, carabka bele idin goysa, afarta qibla bele idinkaga soo dhacday yaan idin dhihine. Gabadha yarta ah qofkii waaninaya waano tartiib xaq buu leeyahay, laakiin ha caayinina. Bal waxa isdhahaan iyadii hooyadeed aynu kusii soconno. Hayaabti qurux.
May sax salaanta hadda saxadda u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May waa barbarakaatu maaha.
Warba madahoda warbakaado daha.
Ma dhihidi.
Daha.
Si fiican ku soo celi.
Wabarakaatu.
No, hadda adab hadda ku darinaya. Warbakaatu. Aniga ogyahay, ani daadaan ma hoy ma ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga daandaan miya ahay? Hooyo waa ogyahay, hooyo waa ogyahay, hooyo waa ogyahay, hooyo waa ogyahay hebel inay gabadhaasi caanihii iyadu cabtay. Ha qof kalaad ka hadlaysa, adigu iska hadli maysid, laakiin waa ogyahay, waa ogyahay, waa ogyahay, isma qaadato ee waa ogyahay weeye, waa ogyahay, qofkaasi wuu ogyahay weeye. Laakiin waxa weeye anigu ma dhaandhaan baan ahay? Hooyo anigu waa ogahay, waa ogahay. Inaga saxab Soomaaliga abti.
Ma tihid, laakiin duuduuraad tahay.
Maxay tiri? Duuduuraa tiri, gabadhu waa hooyada.
Sababta sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. No, war badaha wabarakaatu. Ee cunin ya. Everyone in comment saas ku dahan ee cunin. Mind your business ku dahoya. Ano.
Cunugtan waa iga qoslaysiisaa. Hay cunin baan ku leeyahay kutee, hay cunin, hay cunin bu waa leedahay. Wabarakaatu maa caadi u tirahdid. Muuqaal labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Part two.
Haye, maxaan sheegaynaa?
Maxaa sheegaynaa piibka?
Mahmah.
May may.
Mah may may hadhin, mahmah dheh.
Mah mah.
Haa, waxaa sheegtaa sagaaro laba tun oo la kala qaado ma laha.
Sagaaro laba tun. Sagaaro laba tun.
Sheeg, sheeg.
No, sacli sacli. Sacli.
Sagaaro.
Sagaaro.
Laba tun oo la kala qaado ma laha.
Sagaaro laba tun mala qaado miya?
Maaha, sagaaro laba tun oo la kala qaado ma laha.
Sagaaro laba tun la. One more time. One more time. Sagaaro.
Hay, sagaaro laba tun oo la kala qaado ma laha.
Qaado malala. Sagaaro laba tun.
Sagaaro laba tun oo la kala qaado ma lahan. Waa mahmaah. Intayna gabadhan waa aragnaa, intaasi dhibaatay ku haysaa. Sagaaro laba tun oo la kala qaado ma laha. Sagaaro laba tun oo la kala qalo ma laha. Sagaaro laba tun oo la kala qaado ma laha. Taasaa saxan bay ila tahay. Ulajeedka mahmaahda waxay tahay sagaaradu aad bay u yar tahay. Hadda haddii la rabo in la qasho oo la cuno, tun halkanaa la yidhaahdaa, intan oo dhan oo isku duuban markii la adeegsanayo, intaa qoorta ah, haa, markii la qalo. Marka haddiiba intaa qof la siiyo oo la yidhaahdo lacalla cun, dee laba qof lama qaybin karo, macnaha lama wax la kala qaadi karo maaha. Haddii ay sida labada jeenyadoo kale laba ahaan lahaayeen, dee labay ahaan lahayen, laakiin waa hal mid. Marka waxa weeye, waxaa loola jeedaa waa mahmaahda waxay la mid tahay waxaasi waa dameer iyo labadiisa dhegood. Macnaha waa isku mid, hebel iyo hebel waa isku fikir, waa isku caqli, isku meel bay wax u wadaan. Shaygaasi waxaasi waa isku mid baa laga wadaa. Marka xaggee iigu kala wadaa aniga hebel iyo hebel? War hebel baa kula diriray soo maahan? Hebelkaa kala markhaanti furay, aniga xaggee iigu kala wadaa? Waa sagaal lama tul oo la kala qaada ma lahan, waa isku mid weeye macnaha baa looga jeedaa. Ama waa dameer iyo labadiisa dhegood, isku mid weeye, saasoo kale. Laakiin gabadhu iyadu af Soomaali ahaan bay dhib ugu haysaa. Laba tun oo la kala qaado ma lahan. Af Soomaaligana markii loo fiirsado, qofku markuusan noqon waa ku yiri, waa ku adagi.
Endka haadka waay.
Sagaaro laba tun oo la kala qaado ma laha.
Qalqaado. Sagaarto laba tun qalqaado. Hey!
Hilili maya hululu. Puh, wax ka jiraa ma jiraan. Been iyo khayaali baad meesha ku haysaa. Wax aad sheegtay ma jiro, wax allaale iyo waxaad sheegtay ma jiro. Sagaalo laba tun oo la kala qaado ma lahan bay hooyadaa ku tiri. Ahayd hooyadaas horta aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Waa hooyo qiimo badan, waa hooyo sharaf badan. Hal tala ah waxay ahayd, war hadday kuwa yaryari jiraan hooyooyinka Soomaaliyeed, nabarka iyo cudurka hayaa wuxuu yahay gabadhan yar hadda waxaan u qaatay inay jilliinka tahay, saan u qaatay fikir ahaan, waa laga yaabaa inay jilliin tahay. Laakiin hal baa jirta: hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ka fekeraan luuqadda wadanka ay joogaan caruurtayba waaba ku bartaanba, kuwayba waxay u tahayba inay ku barbartaan caruurta dhagdhagdhag, ma garanaysa? Laakiin asalku saas maaha in hooyadu ay caruurta ilmaha macalimad weeyahe Soomaaliga barto oo Soomaali mug iyo miisaan la barto baa looga baahan yahay gabadhan. Marka walaaley, haddii ay jiraan, hooyadan la hadlayaay, walaaley, hadday jiraan kuwa yaryari, af Soomaaliga kula dadaal oo af Soomaaliga bar. Kolba tan inay jiliin tahay bay ila tahay aniga. Hooyooyin badan oo noocaas oo kaleeta ahina way jiraan, laakiin yaraantii oo kale in lagu soo bilaabo kuwa yaryar bay aada u wanaagsanaan lahayd. Halse tala ah baan ku siinayaa: gabadha sidaad xijaabka ugu qurux badan tahay bay ugu qurux badnaan lahayd. Gabadha garbasaaru saar, madaxa u awd, xijaab u geli. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.